Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ilaahay ayaa mahadleh, mar walba Ilaahay baa mahadleh. Marka xigana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Dee qisaskeenii taxanaha ahaa waatan idinku ballan qaaday, Maama Saado iyo qisaskeeda taxanaha inaan idiin soo gudbiyo mar kale, iyo qisas cajiiba bay inoo haysaa. Ilaa jeel ay gashay. Markii hore diyaarad baa maxay ahayde lagu suuxiyo, inta loo siiyey sharaab loogu daray, waxbaa la wada seexiyey, Soomaalidii oo dhan lagu rafacay. Iminkana waxay inoo haysaa mar labaad iyo bal jeelashii ay soo martay, jeel kamid ah intii ay soo maaragtay dariiqa kusoo jirtay, safarka ay soo ahayd. Waa iska tahriib. Inagu waxaynu dhahnay qofka wadankii kasoo tahriibay uunbaa soo tahriibay, laakiin meel kastood kasoo baxdo oo aad ka tahriibayso, meel kale u tahriibayso, waa isku midkiina, waa tahriib. Marka waa qisaskeedii faraha badnaa iyo tahriibteedii ayay inoogu soconaysaa, insha Allah. Maama Saadoy, kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ku salaamaya, kaaga mahad celinayaa. Haye, mar labaad bal isku laba rog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum. Are Caashluri, waa ku salaamayaa adiga iyo mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay kasoo kulaalayaan groupkeena ama wasa maxaa leedahay YouTube-keena.
Calaykum asalaam. Allah yasalimak. YouTube-keena.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaamullaahi calaykum. Horeeray, waa tii dee halkaa dee Ruushka aanu joognay, waa tii digsiga quri wareegayay cimaaradda dhowr iyo labaatanka dabaqa.
Haye.
Markii dambe haddadan aan sheekadan aan kuu keeni doono, markaa kuma jiro digsigii iyo waxaan ku jiraa guri yaroo fadhi iyo qola oo wacan oo nin bay loodi lahaan jiray oo dagaalkii Shiishaan lagu dilay ayaa aabihii iyo hooyadii baa iga kareeyey, oo inan yaroo aan dhalay markaa iyo inan ninkaasi ka dhintay oo iyadood iyo awowgood hayaan ayaa dibadda ku wada cayaaro, isjeclaado dee saaxiibay, waa laba inanoo yaryar. Waa intaana kasoo gurin Mutinaaya, gurigaasa Mutinaaya la odhan jiray. Dabadeetana inanka yare Ruushka wuxuu yidhahdaa, "Waan jeclahay maajikan yare hebel, waan jeclahay." Inankayguna wuxuu yidhahdaa, "Hooyo, waa ina yaro wanaagsan oo hooyana male, aabana malaha, waa ina yaro wacan, awow iyo iyaba haya iyo iyaydii." Inanka yare Ruushka ahaa iyaydii iyo awowgii wuxuu ka badiyey iskuul ma tago, iskuulkii wuu gaadhay, iskuul ma tago, hebel iskuul ma tagadaasuu hayaa. Guri ma haystaan. Dabadeedna odaygii islaantiiba ii yimi, way salaamoon salaamno. Markaasay yidhahdeen, "Waxaanu idinka kirayna, idin geenaynaa guri hebel aabihii ka dhintay oo baylood ahaa, inankaygii ahaa oo wanaagsan. $80 oo quraanu idinkaga kiraynaynaa. Wuu gogol iyo sariiro iyo waxa loo idin cajibin doonaa gurigaasi, ina keena." Waxaana inagu kalifay inankaagan iyo inankan inankaygu dhalay waa saaxiib. Yaryar labadan maajiga yaryar waa saaxiib, markaa waa isjecel yihiin, isu soo dhawaadaan. Waxaan gurigaa ku jiraa guri yaroo camiran oo kaalay arag, oo tallaagadii iyo sariir weyn oo debele iyo kaalay arag mid yar iyo TVgii iyo fadhi yar iyo nab, guri camiran bay iyo de guryihii la arki jiray markaa. Dabeedna dhowr sanad baan ku jiray meelahaasaan ku jiray. Dhowr safar baan uga baxo, marba laysoo celiyey, laakiin maalintaa u dambeysay waxaan u baxay Poland. Poland markaan u baxee tareenkii aanu fuulnay ee aanu tagnay, wax Soomaaliya lama socdaan. Waa aniga iyo ciyaalkayga qura. Hal qol baana laga kareeyey, halkayga qol baanu iska joognaa. Dabadeedna xuduudkii markaanu tagnay Boolan, aanu Boolan gallay, kii Ruushka ka baxnay, dee xuduudkii Boolan baad gelaysaa.
Waa run.
Waana magaalo weyn, maaha magaalo yar. Dabeedna bagaashun baan ku war hela. Bagaashka waxaan moodi jiray islaama loola jiray, islaantaasi way bagaashtay, ma garanaysaa?
Alaabta iman jirtay, haa.
So wuxuuba waa kelmad Ruush iyo Boolan iyo balaayo leedahay bagaashkani. Bagaashun baa meel walba laygu idhahdaa, bagaashun baa la yidhi waa soo degaa. Anna bagaash waaba bartayba. Mar haddii bagaash la idhahdo, lagu qabay weeye. Ka soo deg. Waa kelmadaan bartayba. Bagaashtii baan alaabtaydii la soo degay. Markii aan la soo degay Horta markii hore baasaboorkii aan sitay ee ciyaalku igu qornaayeen baa meel lala galay oo waa la arkay. Dee waxaanan lahayn iyo bagaash baa xigtay. Markii aan kasoo degnay meeshii, xafiis baa nala geeyey. Xafiiskii markii nala geeyey, horta caruurtii waa lala haadoo dhakhtar baa lagu xireeyey. Anigina waa layla haadoo station baa laygu xidha. Waa laysoo tusaa caruurta. Dabeedna marka laysoo tuso waxay ugu eedan, "Hooyoy, liif sidiina lagu xoqo." Isagoo waxaan wax madooba markaa weli may arag. Liif baana lagu xoqaa maalin walba. Ciyaalkiga murxay, ciyaalkiga murxay.
Liifka waxa weeye marka waa qofka dadkaan fahmaynin, liifka waxa weeye wixii lagu xali jiray weelka dusuuda lagu facsi jiray markii dee wadankii la joogay.
Haa dee haa. Adagoo kii dusuuda lagu xali jiro oo kale ah. Ila buushkan carruurta
Tide iyo ciid iyo liifba waa lagu facsi jiray dugsiyada. Haye.
Haa, ilaa carruurtana waa carruur magaalo ku dhalato, Kuwait ku dhalato, wixii lagu meydhan jiray way garanayaan. Laakiin waxay yidhahdeen wax ka adag oo liif oo kale ah baana lagu maydhaa. Waxay yidhahdeen madowganaanu idinka goynaynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Haye.
Dabeedna afaan ku idhahdo carruurta liifka iga daayo ama qubeeya ama iska daayo, waxba iga ma jiro. Dee meesha Boolan baa lagaga hadlayaa. Halkii markii laygu xidhay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, markan subaxii baa laysoo tusaa ama galabtiiba carruurta laysoo tusaa ama subaxii. Markaa baqaalad yar oo stationka u dhow baan uga sii qaadaa sharaabka iyo buskutka iyo wixii keeg iyo waxay u baahan yihiin maalmaba isado u baahan yihiin baan uga sii qaadaa. Maalintii dambe markaan 4 habeen ku xidhnaa meeshii, maalintii ugu horreysay doofaar la ii keenan. Anigu Muslim baan ahay, doofaar ma cuno. Waxaa la ii keenaa cuntadaydu waxa weeye khiyaarka iyo rooti iyo jiiska iyo dee waxaan kaasun, laakiin cunto kale layma siiyo. Dabeedna waxaa ii yimid ninkii malaa stationka haystay baa goor subaxa ii yimid. Marka meesha laygu xidhay horeeray ma laha albaab weyn oo qaba ma laha. Waa qol, laakiin albaabkiisu waa biraha jeexjeexan. Waxaa dhulkaa maray oo dhan waan arkaa. Waa bira jeexjeexan, maaha albaab weyn oo qaba oo laygu soo qabsiiyey maaha. Hortaydana waxaa fadhiya dee nin Boolandiisa oo qori haysta. Markaa xitaa birahana iguma xidhna oo wax ku fuliidho marnaba aniga layguma xidhin. Dabeedna waxaa ii yimi markaan 4 habeen ku xidhnaa, waxaa ii yimi nin derajo badan leh, ma kala aqan, laakiin nin dhowr xidigood leh baan ayaa ii yimi oo Boolandiisa. Wuxuu yidhi, "You speak English?" Walaa English walaa xaaga baan idhi, Carabiska Soomaali baan aqaan, intaasu baan aqaana, wax kale ma aqaan. Laakiin hooyaday waxaan yaraha aqaanaa in yaroon aabahay ka barto midhan oo dekiisii imaanada ah. Waan fahmayaa, laakiin luqadii lagu celinayey Afartaa midh baan ayaan ka aqaana, afartaa midh ilaa Allah u naxariista aabahay ka bartay.
Ayadan garanay. Allah ya raxmaan raxiimiin. Haye.
Dabeedna ninka waxaan fahmay, wuxuu igu yidhi, "Money ma haysataa, lacag haddaad doonaysa inaad meesha ka baxdo?" Marka habaryaray, dhabarkayga waxa ku xidhan ma laga yaabaa dadkii Urdun iyo ila soo maray, Suuriya iyo Turkiga iyo dadkii ila soo maray, kolley way dhegaysanayaane. Waxaan sitay dahab, dahab ciiddaa ka badan. Markaa ma foorarsado, haddaan foorarsado tuur baan leeyahay. Oo dahabkii baa ku xidhan meesha. Iyo dollar wixii aan haystay. In yaroo masaariifa baan la soo baxaa, 300, 400 baan soo dhaweystaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, $400 ayaan haystaa. Uu dhool la cadeeye. Yani mashiiqsi oo kale. Marka wuxuu wax lacag kale ma haysatid. Marka waxaan is haddaad u kordhiso
Wuu kugu sii dallaqay.
Mayda waaba lagu dili. Sababtoo dahab ciiddaa ka badan baa dhabarka ku sitaa. Waxaan is haddaad dee ila meeshana habar yar maaha qol ii xidhan. Waa meel iska furan oo dee waa ninkan kule biraa noo dhexeeya nima waxa la halkaa maraya askarta iyo wax walba waan arkaa, iyaguna way arkaan. Marka haddaan u kordhin lahaa meelaan kusoo furo oo aan idhaahdo ayaan u baahnaan lahaa, laakiin ma hayo.
Ayaad u baahnaan lahayd.
Dabeedna waxaan si calooladay wixii Ilaahay kula damcay unbaa kula kulmaya, lacagtaas iyo lacagtaa yar iyo dahabkaas iyo ku melgiro naftaada lagu qoonsan. Waxaan 400 ka badan ma hayo. Wixii mar haddaan intaa hayna waan ku celinayaa, laakiin markii hore wuxuu doonayay inuu sii daayo haddaan lacag badan haysto oo aan Boolan iyo Obrashaaba iyo hore usii galo caasiyoonta. Laakiin waa kan de markuu yidhi 400 buu ayuu qawaday. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku celinayaa Moskafa. Waayahay baan ku idhi. Dabeedna subax subaxyada ka mid ah, anigoo rooti iyo shaaha ii keeneen oo quraacday, ayaan iska fadhiyay meeshii. Dabeedna waxaan arkay ninkii i ilaalinayay albaabka hortiisa fadhiyey oo intuu qorigii labada lugood dhexdooda intuu gashaday hurdaba. Waxana baalashoodu inay hurdaan iyo in kale kala garamayso de waa wax wada cado, baalashuna waa cadaan.
Sax, haye.
Dabeedna intan kabadhaa dheer baa sito, intan kabahaygii gacanta kusoo qaatay ayaa ninkii sida indhihiisi weedaysa waaba kuurinaya inta hadda waan isagtaagay. Saa neef yar baan leeyahay. Horaan usii baxayba, labadii kaboodna gacantaan ku haystaa. Dhus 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 sidaan u hayay, albaabkan ka baxay oo Ilaahayna waxba ima tusin. Meeshaan ku xidhnayna meel fog oo maaragtay station dabadiisa maaha, waa albaabka hore ee laga baxaba u dhowya meeshu. Markiiba dibaddan milib idhi. Waan cararayo, waxaan doontay shaaric weyn baan doontay. Markii hore stationka dabadiisaan ka wareegay oo waan doontay, dabeedna dhinacaa shishaan qabtay, dabeedna waddaan halkaa ka qoortay, waddadii baan tegey, taxi baan arko, taxigii baan joojiyey. Markaa waxaan ku idhi, wuu isu kay taaga, markaasaan ku idhi, Obrashaaba intaad igu geynaysaa?
Carruurtiina meeday?
Carruurtii halkooda bay joogaane. Markaasuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi $400. Markaasaan ku yidhi, may, labaan ku siinayaa. Obrashaaba markaa waxa weeye caasimadda Poland. Marka waxaan ku ogahay in nin aanu isku reer quracnahay oo Cumar la yidhaahdo ayaa jooga, oo naag Bolandiisa qaba ayaa jooga. Markaa talaxumadayda maalintaa Ilaahay unba markii dambe iga qabtay oo waxaan isleeyahay intaad Cumar u tagto waxaad tidhahdaa, markaale carruurta ila doon oo isoo geli meeshan. Tagsigii xagga dambaan fadhiistay. Markuu magaaladii ka baxay, marka magaaladii jeer magaalooyinka markaad ka baxayso teel teel bay guryuhu noqdaan oo teel teel xabada way sii kala way sii khafiifaan.
Way yaraadaan. Waa run.
Halkaa markaan marayay guryihii teel teel soo noqdeen ayaa waxaan idhi, mayaa ahayd na carruurtaadii waxaad kaga timi dhakhtar, haye, halkani waa Poland, haye, ninkan ma ogid wuxuu yahay oo hadduu imika qiinta intuu kugu duwo kugu gowraco oo Waxaad haysatana kaa farto.
Xaggaad u kici?
Soo sheeko noqon mayso. Naag baa beri halkaa marayso carruur kaga tagtay oo kaba carruurtii may lama hayo iyadii carruurtii toonna. Alla gurigaabe, alla ila maantaad ugu tala xumay. Ninkii waxaan ku idhi, ii jooji gaariga, stop, stop baan ku idhi, wuu ii jooji waayey. Waxaan sitaa koor dheer oo ilaa iyo mijaha jooga oo jeans ah iyo haaf dheer oo isaguna lamid ah oo isu eg oo jeans ah. Markuu joojin waayo, daaqadii baan furay, waa ka boodi. Labada jilib, labada shay aan sitaaba waa jeans, ma aragtaa? Labada jilibba waa go-een, labada suxulla waa go-een, marada labadii maryood ee jeanska ahaa. Dhiiggu sharaxdaas iga hayaa rugaga iyo baalahan suxulladaba. Waxaan arkay bas dhinaca kale taagan oo dad fuulayo dhinacaasoo xaggii magaalada usii socda, wuu taagan yahay oo istabuu taagan yahay, waa la koraya, ma ogtahay? Taw baan idhi oo baskii baan ka gaadhsiiyey. Gaariyaasha dhiiqdaasi ayaanoo de halis. Waxaan isaga iyo ninka
Kugu soo noqonin.
Gaari iyo waxaa u joojin maayo, waan cararayaa. Baskii baan ka gaadhay, alxamdulilah, waan fadhiistay. Ha wareego, ha wareego, garaanta ma maqashay?
Ha hee.
Baskii baan intii o dhan hayla wareego. Waa so Waa subaxo, waan soo quraacday markaan soo baxsaday. Weli 10-kii way gaadhin. Maalintii oo dhan marna xaggaasuu dhigaa, meel buu ku dhammaadaa, dad kaloo cusub baa kasoo raaca, meel buu ku dhammaadaa, halkii aan tagsiga kaga dhigay meel ka shishaysa. Haddana wuu dhaqaajiyaa, meel kaluu ku dhammaadaa, anigu kama digo. Mar walba anuunbaa ku hadho la iigu soo koraa.
Waaya ya.
Mar walba anuunbaa fadhiya. Wixii lasoo dadku soo dhigay iyo dadku soo koraya mid walba anuunba iigu yimaadaanoo dadkan kula hadla, maxaa doonaysaa? Iyo maxaad iiga dhigi weyd iyo maxaa ku dhigay?
Midna kuma yidhaahdo.
Male. Halkiisaasuu iska fadhiyaa. Waxaan halkii fadhiyo, waxaan halkii fadhiyo, wuxuu marba meel soo dhigo, wuxuu halba mar dareewalka soo qoray gelinkii dambe uu haddana isaguna sidiisi leeg marba meel tago, dadku ku dhameeyo, oo haddana qaar kaloo cusubi soo koraan, oo marba dee uu maxaafo tago, oo marba magaalada dhinac uga baxaba. Aniguna aan bartaydii fadhiyo. Aniga markaa niyadeyda waxaa ku jirtaa halkii aad ka soo raacday ee jeelka agtiisa, bal haddaynu mar qura maro. Ilaa anigu meel kale u dhaqaaqo karan, xitaa dhakhtarkii ma garanaya haddaan tegi lahaa. Dabeedna halkaa fadhiga tala iiga ekaatay. Waxaan fadhiyo, waxaan fadhiyo, waxaan fadhiyo, waxaan fadhiyo, Caashay, 6dii markay ahayd galabnimo oo qoraxdii soo sii dhacayso, salaadii maqribba soo dhow yahay, inkastoo dhulkaa aanay qoraxduba ka dhicin. Ayaa waxaa dhacday aan iska dhex fadhiyo meeshii oo markaa basku waa sii caraabaya, wuxuu doonayaa malaa in lasoo dhigo, cidi lama socoto, anunba la socdaa. Waa aniga dareewalka. Ayuun baan dhinacayga bidixda eegay, sidaasun baan u eegay, waxaan arkay baqaaladii aan ka iibsan jiray, dukaanka aan carruurta kaga iibin jiray.
Oo agtaada.
Oo agtayda abaan gartay. Haddana midigtii baan eegay, shaaric yar oo cad ba u dhexeeya, oo waxaan arkay stationkii oo isna midigta iga xigo, halkii aan dee kasoo baxay saaka ah. Stop, stop, stop aan ninkii ku idhaa, wuu ii joojiyey. Qof iska wacan buu ahayo, maanta o dhan ilama hadlin.
Ilaah baa kaa dejiyey buu yidhi.
Halkii aan idhi stop buu istaagay. Waan ka degay, baqaaladii baan galay, waxaan isi bal iska hubso meeshu meeshii tahay. Baqaaladii baan galay, sawalahi wayadii waa ninkaan wax ka iibsan jiray, waa dukaanka, wuxuu waa kan stationkiyo ayaan juqiri.
Kii lagugu soo xidhay?
Kii saaka daan ka baxsaday. Ayaa albaabka ka galay, geedkii weynaa. Sow ninkii i ilaalinayey.
Waa la bedelay.
Xagee laga bedelay? Waxay lacag buu qaatay naagtii, 400 buu ka qaatay, wuu sii daayey. Waaba ii xidhan yahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Albaabka markan ka galay ayaa dee kharasha waxay ku hadlayaan, dee waa tan, waa tan bamala laleeyahay. Garamaayo. Kii yaraa ee xidhnaabaa saaxiibkii cararay oo wuxuu ku yidhi, war naagtaan u xidhnayd baa timi. Waa ka soo furay meesha, waa laga soo furay. Habaryara siduu u soo ordayay buu labada dhaban maac iyo maciga siiyey.
Allah buu yidhi, Ilaah baa kuu soo celiyey.
Ilaahay baa ku soo celiyey baa ka waday. Alla waarisida, waarisida miyay garanaya? Soo cadaab baan ku jirayo, qofka haddii lacag iyo waxaa lagu tugo
Waa la dilayaaba.
Ila meeshu waa shuuciyadiisa, waaba la dila haddii la doono, xalig baa loo dheereeya, ma garanayo, laakiin siduu u faraxsanaa qofkuna meel daran ka soo saaray.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waa la cadhooday oo ninkii madaxda ahaana waa loo sheego, waxa la yidhi naagti way timiyo. Wuxuu intuu ii yimi wuxuu igu yidhi, markaan cabaar meeshaydii yareed iska fadhiya, qolkayga yaraa laygu soo xidhay, ayuu igu yidhi, berita 5-tii 5ta galabnimo mooska faabad ku noqonaysa, carruurtaadana waxay isugu imanaysaan meeshii tareemada. Markaasaan idhi, okay, waa yahay. Habeenkii anigu ma seexdo, anigu ma seexdo. Hurda way iga xaaraan, wala iga tima seexdo. Sidaan u fadhiyaabaa waagu ii beryaa. Waagii baa beriyey, rootida yareed bay ii keeneen. Maalintii o dhan halkii baan iska warwareegayay, maalintaa layma xidhin oo meesha yareed waa kasoo baxo, meeshaan iska dhex warwareegaya, la waa baxayaa, mooska laygu celinayaa, layma xidhin. Sida meeshii isaga warwareegayay waxay noqotay Afartii iyo barkii meelahaasi noqotay, gaadhigiisii ugu qaaday ninkii sarkaalka ahaa. Carruurtiina dadkii meesha ku haystay, dhakhtarkii baa soo qaaday, meeshii baa la isugu kaayo keenay. Meeshii markii la isugu kaayo keenay, dhibaatada kale dhacaysa waxa weeye tareenkan hal qol iyo laba qol midna waa naloo waayey. Qof walba sariir baa meel ka bannaan.
Idin kala fog fog.
Ah, waa isku layn. Waa isku layn. Oo kala dheera, laakiin qol walba waxaa ka bannaan hal sariir. Halkii sariir dee waa qofta la seexanaya gaaladii.
Waa run.
Ciyaalkiina waa wada yar yar. Aniga markaa hurda ma jirto. Waa gaaf wareego. Oo kuwanay la hurdaan baabaan de aaminsan.
Waad ka ilaalinaysaa.
Ama way kaala degayo, de way la degiba doonaan. Ama de waabay farax xumayn doonaan. Anigu markaa waxaan ahay milatary baan ahaa, marna xaggaasaan usii socdaa, qolkaasaan furaya, marna kan kale xigaa furaya, marna kanaan furaya. Haddana waa noqonaya, dib baan u noqonaya, haddana waa soo furaya, haddana waa habeenkii iyo habeenkii dambaba wuxuu igu dhammaaday sidaan u gaaf wareegay. Maalintii wayla joogaan. Oo meeshaasaan iska warwareegaynaa dee tareenka dhexdiisa. Laakiin labadaa habeen gabalku hadduu dhaco, aniga way ii gaaf wareeg, ma seexdo. Furaha gurigaygana waa sitaa. Oo dee qofka marba meel laga soo celinayaa baan ahayo, ma dhigo. Oo waan qaataa. Dabeedna waa la iska kay barto, markaan telefoon diraa baa leedaha, wallahi waa taa dhex fadhida gurigay. Maantana maskiinadiiba la soo celiyey. Waxaa dhacday markaa sidaan u gaaf wareegayay, ana waa iska yara gaaban tahay oo dee intaasaa bay ahayd oo Moskafa markaan galnay labadii habeenna ma seexan. Sidaasaan u gaaf wareegayo, marba ciyaalkii mid u furaya albaabka. Dee magaalada iyadii baana tagnay Moskafa. Marka Mooska ku celin maysa iyadu, waxaad moodaa inay iyadu ku leedahay oo waddankaagii Soomaaliya uu yahay. Waad gelays, waanaad ka bixi kartaa, waanaad iska soo geli kartaa.
Cajiib alcadami.
Waa welcome to Moscow iyo dee nabadgelyo to Moscow, waaba intaa iyada.
Waaba intaa iyagu. Waayo, sheeko wallaahi qiso cajaayiba weeyaan oo aada u qosol badan, naxdina lahoo, dee hooyo iyo carruurteedii la kala kaxeeyey, dad aynay afgaranayn, dalaanay garanaynin, waayaheeda leh. Wallaahi bilaahi, waa wixii kusoo mara waxbaa laga dhaxlaa. Waa taariikhdu, waa mudan, waa jiro markhaatile marka la leeyahay, ciyaar maaha, waa mudan. Haa, aad baad u mahadsan tahay maamay habriday, kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa isu ma dhadhawaa, fari kama qodna faanoole hasu waxaad isleediin imika wayba dhamaatay, laakiin fari kama qodna. Insha Allah waynoo socon doonaan qisooyinku, kuwan iyo kuwo kaloo badan oo ka qosol badan oo ka xiiso badan ayaynu maaragtay idiin soo gudbin doonaa oo inoo haysa Saado. Aad baan idiin salaamayaa, insha Allah isku soo noqosho dambe oo xiiso leh. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.